Oo keliya ayay lahayd. Aniguna waa necbaa, maadaama oo ay hal il oo qura ay lahayd. Dukaan yar oo ay cawska ku wadi jirtay oo suuqa ku yaalay ayay nooga soo saari jirtay biilka. Dhammaan baahiyahayga iyo dhinacayga waxbarashada marna ma waayi jirin oo hooyaday way ku dadaali jirtay. Waxaa jirta hal maalin oo aanan ilaawin oo aan marna xusuustayda ka go'in, murugana igu reebtay. Maalin ayaa loo yeedhay waalidiinta iskuulka, kadibna hooyaday ayaa timi. Markii aan arkay aad ayaan uga naxay. Waxaana idhi, "Talow meesha maxay ka soo doontay? May dhimato, maa la waayo?" Waxaan ku ducaystay maa mar qura araggeeda adduunka laga waayo.
Subxaan Allah.
Maadaama oo ay hal iloo qura ay lahayd, anna aan ka cabsanayay inay carruurtu igu caayaan, "Hooyadaa way il la'dahay." Markii habeennimadii aan guriga isugu nimi ayaan hooyada intaan u yimi ku idhi, "Maxaad la il laadahay? Maxaad il qura u laadahay? Maxaad isha kale u samaysan weyday? Ma waxaad adduunka ugu nooshay inaad aniga i ceebayso oo aan ceeb ku noolaado? Waxa aan jeclaan lahaa inaad dhimato oo lagu waayo. Waxaad u nooshahay ceebtayda oo keliya." Ereyo badan oo cay iyo canaana ayaan isu daba dhigay hooyaday. Hooyadayna iima jawaabin, hal kelmadna iima dallicin. Aniguna waan ka dhaqaaqay, laakiin xoogaa waxaan yaro dareemay xumaan inaan sidaasi oo dhan hooyaday aan u caayay oo aan ula hadlay. Haddana waxaan is idhi, waa sax waxa aad tidhi wixii qalbigaaga ku jiray, waanay ahayd inaad waxaasi u sheegto hooyadaa si markaasi aad ugu nafisto. Habeenbarkii maraan hurdada ka kacay oo aan u baahday biyo, inaan kijada galo oo aan koob biyaa ka soo cabo, ayaan arkay hooyaday oo meel koona ah fadhida qolkeeda, islamarkaasina ilmaynaysa oo si aamusan u ooyeysa si aanay aniga hurdada iga kicin. Waxaan dareemay in hadalladii aan ku idhi ay markaasi keeneen in hooyaday sidaasi ay u murugooto. Waxa aan dareemay xumaan, haddana waxaan idhi, yeelkadeedii, waxa aad tidhi wixii qalbigaaga ku jiray ee dhib ma laha ee ka soco. Waxaan habeenkaasi ku dhaartay inaan laba sababood awgood aan nolosha horumar ka gaadho si aan uga baxo ama uga raysto. Waa ta koowaade, hooyadeydan ishala si aan aragtideeda uga raysto, islamarkaasina noloshan fakriga ah eanu ku jirno iyadana aan uga baxo, in markaasi aan waxbarashada ku dadaalo, noloshana heer aan ka gaadho. Waanan bilaabay dadaalkaasi oo waxaan gaadhay ama ku baxay waxbarashada darajo aad u sarraysa. Islamarkaasina waxaan helay shaqooyin sare oo aan weliba ugu safray ama aan ka helay magaalada caasimadda ee dalka oo aan u guuray halkaasi. Shaqadii aan helay kadibna waxa aan markaasi soo saaray lacag badan oo aan markaa ku gatay guri. Waan guursaday, carruur ayaan yeeshay. Dhammaan waxaan helay wax kasta oo noloshayda u baahnaa iyo weliba wax kasta oo markaasi ilowsiinaya aragtidii aan necbaa ee hooyadaydii isha la'ayd.
Hooyada.
Markaana waxaan ka fogaaday wax kasta oo dib ii xasuusinaya. Dhabtii dib uma arag, waanan ka fogaaday wax kasta oo iyada i xasuusinaya. Maalin ayaa anigoo jawi farxadeed iskaga jirna oo aan qoyskayga wakti la qaadanaya ayaa albaabka waxaa soo garaacday qof. Gabadhayda ayaa ka furtay. Markaas ayay aragtay islaan cawaran oo ila. Kadibna intay ka cabsatay ayay ka soo carartay. Waan soo weydaartay, waxaan arkay inay tahay hooyaday. Canaan iyo qaylaan isu daba qabtay. "Yaad ahayd? Tumaad tahay? Maxaad gurigan ka soo doontay? Kuma garanayno." Wax badan ayaa markaasi ku qayliyey. Kadibna intay aamusnaan igu dhegaysatay ayaa markii hadalkayga aan dhammaystay waxay igu tidhi, "Iga raalli ahaw, waxaan soo garaacay adrees qaldane." Kadibna way iska dhaqaaqday. Markii hore murugo iyo naxdin ayaan dareemay iyo in cirku igu soo dumayo, laakiin markaan arkay inaanay ii jawaabin iskana dhaqaaqday ayaa waxaan markaasi idhi, waa si wanaagsan oo waxba ma xasuusato. Mar haddii aanay garanayn waa si wanaagsan, igumana soo noqon doonto. Sidaa ayay ku tagtay. Kadibna nafis iyo farxaddii ayaa ii soo noqday oo waxaan ku soo noqday jawigii aan ku jiray ee farxadda lahaa. Muddo kadib waxay timi waraaq ka timi iskuulkii oo laygu leeyahay waa waraaqda loo yaqaano reunion letter ee ardayda dufcadihii ka baxay iskuulka wakhtiyo kadib dib laysugu yeedho. Ayaa markaasi waxaa laygu yidhi, dufcadiinnii ayaa dib isugu imanaysee, soo booqo iskuulka. Waan aqbalay. Kadibna xaaskaygii uma sheegin oo waxaan ku yidhi fasax ganacsi ama business trip ayaan baxayaa. Kadibna sidaas ayaan iskuulkii ku tegey. Markii kulankii iyo midnimadii ardayda dib loo midoobayey iyo maamulkii iskuulku aan dib u sheekaysanay ee kulankii noo dhammaaday ayaa markaasi aan soo dhaadhacay. Kadibna jawiga iyo deegaanka ayaa xusuusi geliyey. Kadibna waxaan u dhaqaaqay dhinaca buulkii aanu deganayn ee aan markaasi aanu guriga ka dhigan jirnay ee aanu deganaan jirnay. Markii aan dhinaca buulka u dhaqaaqay ayaan arkay hooyaday ama islaantii dhashay oo markaasi jiifta dhul sibidha oo qabow oo ay ku dhacday oo markaasi ay taallo.
Iyada oo markaasi dabcan geeriyootay.
Inna lillahi.
Laakiin wax jixin jix iyo naxariisa igama imanin, wax ilma ayna ishayda kama soo bixin, maadaama waa weli nacaybkii hooyaday uu igu jiro. Kadib laakiin waxaan arkay waraaq ay gacanta ku hayso oo gacanteeda ku jirta. Waraaqdii ayaan soo qabtay oo markaasi aan bilaabay inaan akhriyo. Waxaa ku qornaa: "Wiilkaygiiyow, waan ka xumahay ceebta aad kala kulmi jirtay ishayda ama illa'aantayda. Haddii aad ka fakeraysay miyay u baahnayd inaad u timaado ama aad markaasi soo booqato? Aad ayaan kuu jecelahay oo markaasi aan kugu faanaa. Waan ku faraxsanahay noloshaada, sida aan kuu soo koriyey, sida aan kugu dadaalay iyo sidaad adiguna u dadaashay ood horumarka u samaysay. Waan maqlay inaad horumar weyn gaadhay iyo inaad degtay caasimadda dalka oo halkaasi aad u guurtay. Waxaan kuu sheegayaa in markaasi aan maqlay oo aan aadna ugu farxay markii lay sheegay inaad iskuulka imanaysid oo aad kasoo qayb galaysid dib u midowga dufcaddiinnii oo aad soo booqanayso oo lay sheegay. Laakiin haddana ma rabin inaan markaasi soo booqdo iskuulka oo aan imaado si aan kaaga jiidho jawigaaga ama aan kaaga xumeeyo wakhtigaaga fiican, maadaama oo aana doonayn inaan ku soo booqdo oo aan iskuulka imaado farxaddaada calashaan anigoo ilaalinaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, mar walba waan ku jeclaa, mar walbana garabkaaga ayaan joogay, aadna waan kugu faraxsanahay, aadna waan kuu jecelahay. Waxaan kuu sheegayaa sida ay ku dhacday ishayda ama illa'aantaydu. Adiga oo yar ayaa shil gaadhi aad gashay, kadibna il ayaad ku weyday. Markii lagu geeyey dhakhtarka, waxaa lay sheegay inaad markaasi sidaasi ku il la'aan doonto oo mustaqbalkaaga oo dhan aanad markaasi ishaasi aad beeli doonto. Aniga oo taas aad uga xun iyo illa'aantaada ayaa waxaan markaasi go'aansaday, maadaama oo adiga mustaqbal kuu bilaamayo, anna qof weyn oo waayeel aan ahay, inaan anigu ishayda kuu bixiyo oo adiguna aad markaasi ishayda aad hesho oo aad farxad ku noolaato. Sidii ayaanan sameeyey oo ishayda aniga iga maqani adiga ayay kugu jirtaa. Markii lagu guulaystay qalliinka ee aad adduunyada si farxad leh u aragtay ee adiguna aad qososhay, wixii aan kuu sameeyey iyo wixii aan kuu qabtay sidaas ayaan ku ilaaway oo waajib ayay igu ahayd. Keliyana waxa aan rabay inaan arko farxaddaada oo keliya.
Allah.
Waxaan kuu sheegayaa inaan ku jecelahay," ayay kusoo gabagabaysay dhammaadka warqaddii ay gacanta ku haysay.
Allah.
Gabagabada sheekada dabcanna halkaas ayaa isaguna qoomamo uu la fadhiistay in nafhurnimada hooyadii uu isaguna ku noolaa oo uu farxad ku haystay haddana uu ugu bedelay nacayb. Xigmadda sheekaduna waxa weeye: cidna ha nicin, qofna iintiisa iyo naafanimadiisa iyo in xubnaha jidhkiisa ka mida uu waayey ha ku nicin. Ogow, waalidiinteen nafhurnimadooda waxaa ka mid ah inay xubnaha jidhkooda mararka qaar inoo saari karaan, inay wakhtigoodii innaga ina siiyeen, inay innaga inoo ilaawaan riyooyinkooda iyo riyooyinkii ay rajada adduunka ay ka lahaayeen, oo innaga teena ay inagala shaqeeyaan sidii aan u gaari lahayn. Wax kasta oo ay lahaayeen, wakhti iyo maal iyo sidoo kale wax kasta oo ay bixin kareen ama huri kareen ayay ina siiyaan si.